Inantaa baafinta doonaysay oo Hargeysa ku sugnayd waxaa ka maqnaa aabbaheed. Arrintaa cajiibka ila eega. Aabbaheed ayaa ka maqnaa, mar ma ahayn oo laba ma ahayn oo saddex ma ahayn, inta jeer ay isoo wacday iyadoo ilmaynayso ilaa ay wakiilo ii soo dirsato oo dad Xamar jooga ay la soo xidhiidhaan. Kadibna sidaa baafinta aan ugu sameeyey. Hooyadeed ayaa sheekooyin badan weydiiyey. Hooyo iyo gabadhuba markaa waxay ka sheekeeyeen siday wax u dhaceen. Xilli ciidan militariya Hargeysa ay ku sugnaayeen ayay askari ka mida askartaasi halkaas isku barteen gabadha hooyadeed, isla markaana la haasaaway oo waa la sheekaystay, waa leesbartay. Waxayna gabadha hooyadeed ku ballameen inay Muqdisho timaado oo halkaa laisku guursado. Hooyadii Muqdisho ayay timid xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Halkaa ayaa laisku guursaday, uur ayay qaaday. Markay uurka qaaday ayay waxay go'aansatay inay ku soo dhasho magaalada Hargeysa oo reerkeeda ay u laabato. Hargeysa ayadoo ku maqan oo la leeyahay marka xagga imaata ninkana bar oo ninku waa reer hebel, qabiil hebel waaye, ninkana bar aan is aragna, sheekooyin noocaas oo kalea. Dagaalkii burburka foosha xumaa ee Soomaaliya dhibaatadan baday ilaa hadda ayaa dhacay. Sidii ayaa lagu kala tegey. Meeshaas markii ay marayso, gabar ayay dhashay. Gabadhii way kortay, waa la barbaariyey, Hargeysay ku weynaatay, waxbaa la baray. Waxaana gabadhu ay ahayd gabar wax walba loo sameeyey maadaama aabba la waayey. Hooyadu waxay gabadhu ku maaweeli jirtay oo mar walba u sheegi jirtay: xogtii ugu dambeeyey aan helay, aabbaha dagaaladii iyo madaafiicdii faraha badnayd ee laysku tuurayey ayaa maashoodiyo halkaa ayuu ku geeriyooday, isaga qoyskiisana wax badan kama aqoonin. Kusabarka gabadha adeer wanaagsan oo hooyo qabay, koriinshaheeda wax barobaleema kama jirin, laakiin xilli dambe ayay gabadhu iska guursatay, halkaas oo muddadii haasaawahana su'aalo badan ay kaga soo laabanayeen: aabbaha aaway, yaa ku meherinayo? Walow markii dambe walaalkeed ayada ka yar uu meheriyey oo markaas walaayadeedii qaaday. Halkaa markii ay ku soo gabagabowday, gabadhu waxay mar walba niyadda ku haysay maalin maalmaha ka mid a helitaanka aabbaheed. Hooyadeedna aabba waxay ugu sheegtay marna Hawiye, marna Daarood, marna qabiilaad kale, taas oo ugu dambayntii hooye ay ku adkaysatay in gabadha aabbaheed uu Hawiye yahay. Waxaana halkaasi laysla qaatay, maadaama gabadhan aabbaheed uu Hawiye yahay, reer Koonfur yahay, ka soo jeeda magaalada Muqdisho, baafin iyo baadigoob barnaamijka Illintir in la yimaado, sidaa lagu baadigoob. Raadintii aan idiin sheegaya halkaa ka bilaabantay. Marka gabadhu waxay go'aan gaartay aabbaheed in raadiso. Dad ay ii soo dirtay, fariimo ii soo dirtay, waxay ii sheegtay aabbaha qabiilka hebel hebeluu yahay, magaca aabbaha. Laakiin sheekooyinkaasoo dhanba waxaa ka saxnaa hal shay. Hooyadu waxay qarisay marka ugu horreysay gabadha aabbaheed magaca saxda waa ka qarisay. Ogaansho may ku ahayd iyo ogaal darro may ku ahaydna qabiilka aabbaha way ka qarisay. Laakiin sidee laysku helay? Meel cajiiba ayaa layska helay. Aabbaha gabadha dhalay oo nin weyn ah ayaa waxa uu aqoonsaday. Mogtahay gabadhu haddii aabbaheed magaceeda wax ku raadinayn, waxay sheegaysaa magaca hooyadeed iyo qabiilkeeda. Hooyaday waxay leedahay heblaaye hebel hebel, aabbaheed hebel hebel nunaaneysi jirayoo magaalo hebelow degnaayo, hooyaday Hargeysa ku aroosayoo Xamarow u soo wadayo, waxyaaba noocaas oo kalea, khutraa khutraa noocaasaa laismarsiiyey. Taas markay dhacday, aabbihii wuxuu aqoonsaday gabadhan inay gabadhiisii tahay, isagoo raacaya magaca xaaskiisii iyo reerka dad saaxiibo la ahaa oo isku yaqiinana ay muuqaalka u dirdireen. Bilow fiicana meesha ka bilowday. Aabbihii wuxuu la xiriiray gabadha. Aabbihii markuu gabadha la xiriiray, hooyadii waa markan talaa ku furfurantay. Gabadhu waxay shakisay, gabadha shakiyaa galaa hooyana wax ka qarinayso. Hooyana waxay tiri mar baa dee caddeema soo baxeen, ha ku ceeboobin gabadhaada. Laakiin bilxaqiiqa hooyada wax badan ay qarinaysay. Intaa markay dhacday, ninkii odaga ahaa gabadhiisii lacaguu u diray. Gabadha wuxuu la hadlay ninkii qabay, ayada iyo carruur yar ay wadatay jaf. Muddo hadda laga joogo 4 bil ka hor ay magaalada Muqdisho timid gabadhii. Intaa inay baafintu 2 sana iyo bar qaadatana waxaa keenaya xogta hooyo dhammaystirnayn oo gabadha xog fiicanaa la siinin. Markii magaalada ay timid oo aabbeed ay la kulantay oo ay hooya la hadal siisay, ayay gabadhu isku ekaanshaa jira mugtahay, aabbaha uma eka gabadha. Gabadhu mar walba waxay aad u baaraysay oo shaki ay ka muujinaysay, wareerkaa reerkaagii saxda ma yahay? Aabbihii wuxuu u sheegay wax walba xogu hayaa waa isagii. Wuxuu ku qanciyey xataa haddaa u baahan tahay oo shaki intaa ka badan uu kugu jiro, waxaan diyaar u ahay.
DNA inaan iska qaadno. Soomaalida waxaa madaxa ka galay qabiil. Qabiil qabiil ka fiicanna ma jiro. Gabadhan oo aabbeed loogu sheegay inuu Hawiye yahay, oo loogu sheegay inuu Abgaal yahay, oo loogu sheegay inuu Waceysle yahay, oo loogu sheegay in Madaxweyne Xasan ay qaraabo yihiin, jadwal noocaasoo kale ay ku haysatay. Gabadhana ninka qaba waxaa laygu sheegay inuu Isaaq yahay oo Habar Jeclo yahay, ayadana hooyadeed Habar Awal ay tahay. Saas xogta igu soo gaartay amba wayba ahaydba sidii gabadha ii sheegtay ahayd. Intaa markay dhacday kadib, aniga sheekada meesha iga imaatay ma ahan farxad in laygugu yimid. Gabadhii ayaa maalin isoo raadisay. Stuudio xidhnaa maalintaa Khamiista, badi ma shaqayno, waa isweynay. Kadibna gabadhii way iska laabatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay WhatsApp cod ii reebtay, waa u jawaab celiyey. Waxay igu tiri: "Cabdicasiisow, baafintaydii way soo idlaatay, walaalow macaane." Waa taqaanaa gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin waa laygu caynayaa waxyaabahan. Ani qof marka waxaa lagu caynaya la dhaho, waxaan fahmaa aabba maliidaa leeleeyahay, waxyaaba noocaan oo kalea. Dhibaato badanaan ka marayaa clipka meesha igu jire, iga saar inaad ka bixi. Muuqaalkii gabadhii codsiyo badana soo dirsatay. Maalmaha xoogaas dhahay, bal aabba ma hesharto marka hore. Aabe niyow, nin baan helay oo buuq baa ka dhashay oo intay ka dhacday oo saas waayo, ninkii shaki baa iga galay oo intay saas noqotay oo hooyo way diiday oo maaragtay familkayga inuu ku burburaa qarka u saaran yahay, iga bixi baafinta. Soo marka fiiri, ani wax walba waa diidi karaa, laakiin qofka hadduu ku yidhahdo gurigayga ku dumaayo, waxaa waaye inaad dareen muujiso, aad fiiriso gurigaaga camal guriga qofkaa ka soo qaado. Sidii aan go'aan ku qaatay, baafinta meesha ka saaray. Baafinta markaan saaray, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday maqaaxi la furaayo inaan ka qayb galay. Anoo meesha iska fadhiyo aa nin oday yimid, wuxuu ugu yidhi: "Baafin noocaasi noocaasi noocaas ma xasuustaa? Niyow garta maagashid, gabadha aabeed way heshadan way diiday." House ay ku dhacdan dhahay. Wuxuu dhahay gabadha hooyadu waxay ugu sheekaysa aabeed inuu Abgaal yahay, laakiin aabeed Jareer waaye. Gabadhana jareerkay waxuun ka aaminsan tahay, ayadoo jareernimo nacayso ee aabbaheed diiday, oo aabbihii caddaymo iyo wax badan u hayaa. Saboolnimo ma hayaa? Aabbaha waa isbaranay, waa nin ladan, ciidamadii xooggii waddankan u soo halgama ku jiro, hadda carruurtiisu ay shaqaystaan, albaabo badan oo ganacsi ay u furan yihiin, sanad walba cimrayste xajiyo, iska ladan. Maxay ku diidda waay? Wuxuu dhahay gabadhan familka xagga ee dhanka reerka ninka ayada qabo aad culeys u saaray, ninkaa jareer waa kuma dhalin, saan waaye. Ilaa gabadhii marka dambe la yidhi: "Naa wuu ku sixreen dadkan, dadkaagi ma aha." Hargeysay ku laabatay, baafintu waa tay aniga iga tirtay. Waxayna ku sheegtay aabeed inuu Carab ahaa, Xamar iskaga tegey, Abgaal uusan ahayn, Yeman uu ku dhintay. Anja noocaasay dhegsatay. Aniga marka gabadhii muuqaalkeedu waa saaray, family problem ma dhexgeli karin, laakiin intee wax iga saameeyeen. Aabbihii markaan isbarannay waxaan ku dhahay: "Aabba, maxaan sameeyaa? Baafin gabadha kaa maqan maan kaa duubaa oo aalada hooyadeed hebel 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 waaye?" Wuxuu dhahay: "Ani gabadhaydii inaan si degan wax u fahansiiyaan rabaa, sababtoo hadda daa hooyadeed sheego challenge uu fahmaysaa, buuqii dagaal, waana wiil isaga u dhalan aqligaas keenay dacwadii wixii sii badanaayo. Inaan Hargeysa tagno, reerkii aan la xididna shalay oo aan gabadhooda ka doonanin, laakiin guurkeenu guur qarsoodi u ahaa, inaan si fiican ula xididno, waanaan gabadha annagaa dhalnay, ileen gabadha aabeed muurto. Aan rabaa dad fara badan oo saraakiil oo Somaliland aqaanaan la hadlay oo zaciimiina, arrintan waa la gelaa, ciddaas wax naga dhexeeya malaha, gabadhaan leeyahay, gabadh dhinac ka leeyihiin." Sheekadii waa isqabadsiin waaye. Qisa ahaan idinkugu soo gudbiyey gabadhan. Marka wallaahi inaan been idin sheegin, qofku markuu waalidkiis ka maqanya, ooyinta, murugada, beerku ku xanuunjinaa. Ma filanaynin marka aniga baafintan waxaa loo bixiyey ujeed noocaas ah iyo isla weynin qabiil iyo gabadhan aabbaheed inay ka faanayso. Mana aaminsanayn, mana igu soo dhicin in ay suuragal tahay oo maanta aqliga bini'aadamka uu qaadan karo qofaa aabbihiis madaxa uga dadbanaya qabiil daraaddii. Soomaalida markay faanayso waxay dhahdaa Soomaalidu waa jilic iyo jareer. Feeri, jareertu waxay ka mid yihiin labada qabiil ee Soomaalida ugu waaweyn, oo Soomaalina waa jileec iyo jareer. Sinaan marka la dhaho, Soomaalidu waa jilac iyo jareer Allah oo lagala jeedo. Haddii qowmiyada naqon lahay maanta, labadaas qowmiyadaa noqon lahayn, laakiin qowmiyad Soomaaliyeed Ilahay naga wada dhigay. Waxaana inta badan qabiilku u yahay in la isku aqoonsado maane, waxaa jannada lagu galo waa ina akramakum cinda Allahi atqaakum.